Wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, maanta waxaa marti nooga ah stuudiyaheenan magaalada Minneapolis Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee waddankan Maraykanka. Doorashadaasi iyo sidii ay u dhacday iyo waxqabadkooda ayaan ka wareysan doonaa Maxamed Naasir. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena, Maxamed Naasir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waan dhowahay. Runtiina waxaan idinka mahadcelinayaa martiqaadkan iyo soo dhoweynta iyo wareysiga fursadda aad maanta ay siiseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Adaa mudan. Aan gudagalno su-aalaheena, Maxamedow. Magaaladan Minneapolis waxaa ku badan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Adiga laftaada horaad Wadani u ahaan jirtay, waad ka baxday. Guddoomiyaha North America. Bal hadda tafaasiil na sii sida lagu doortay, jagada aad qabatay waxay tahay iyo waxaad qabanaysid.
Runtii waa runta. Dee wadankeenii siaad u ogtahay waxaa ka jira, ama Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi qaran baa ka jira. Saddexdaa xisbi qaranna waxay ku leeyihiin laamo ama faracyo ayaa waxay ku leeyihiin wadanka dibaddiisa. Markaan ka hadlo USA, markaan ka hadlo ama gobolka Minnesota markaan ka hadlo, saddexda xisbiba way ka jiraan. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray xisbiyada qaranka mid ka mid ah oo xisbiga mucaaradka Waddan ayaan ka mid ahaan jiray. Haddana waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye oo aan usoo diga rogtay muddo ka hor. Xisbiga Kulmiye haddaan ka waramo, dee wuxuu ku leeyahay farac, wuxuu ku leeyahay gobolka Minnesota, guddoomiyuu leeyahay, guddi buu leeyahay. Anigu se waxaan ahay guddoomiyaha guud xisbiga Kulmiye ee USA. Marka waxaan guddoomiyaha u ahay USA oo dhan.
Waaya, yaa ku doortay, Maxamedow?
Runtii doorasho may dhicin. Kulmiye waxaa iisoo magacaabay guddida North America, guddoomiyahooda ayaa iisoo magacaabay booskan. Horena umuu jiri jirin guddoomiyaha USA ee xisbiga Kulmiye, hore boos jira mu ahayn. Waa mid dhowaan la sameeyey, waxaanay ka mid tahay uun howlaha dardargelinta ee xisbiga Kulmiye oo isu diyaarinayo haddii Ilahay ka dhigo.
Marka qofka laga doorto waqooyiga Maraykanka ama dalkan Maraykanka, xisbiga waddanka gudihiisu sidee buu raalli uga noqdaa?
Wuxuu raalli uga noqonayaa waxa weeyaan, midna waxa weeyaan doorasho oo wuxuu ku yimaadaa guddoomiyaasha gobolladoo kale. Matalan USA oo kale markaan ka hadlo, waxay ku yimaadeen doorashay ku yimaadeen oo waxaa dooranaya jaaliyadaha ama taageerayaasha xisbiga ee degan magaalooyinka ama gobolada sida Minnesota oo kale oo doorashadiisu ay dhacayso Sundaydan beritoolaa, Axadda beritoolaa doorashadii waxaa dhacaysa gobolka Minnesota. Midna waxa weeyaan qof lasoo appoint gareeyey ama lasoo magacaabay oo ah guddoomiyeyaasha guud oo kale, sida guddoomiyaha USA oo kale, guddoomiyaha North America oo kale, guddoomiyaha Canada oo kale. Waa mid iyada ay maxay ahayd tolay ay soo magacaabaan guddida loo xil saaray, waxaana mar kastaba soo ansixiya ama go-aanka ugu dambeysa leh xisbiga, waxaa madaxda xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Arrimaha ku hor yaalla isleedahay aad waddankan Maraykanka ka xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan aad wax ka qabatid, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah runtii xisbigu horta waa xisbi dee guuna weeyaan, xisbiyada xisbiga ugu khibradda badan leh weeyaan Somaliland markay noqoto. Saddexda xisbiya maanta ka jira muddo dheer buu mucaarad soo ahaa oo 8 sannadood in ka badana ayuu mucaarad soo ahaa. Maantana wuxuu isu diyaar doorashooyin hore uu kusoo tartamay oo aanu helin iyo doorashooyin uu helay intaba uu soo maray, kuwo baarlamaan buu soo maray, kuwo golo deegaan buu soo maray. Iminkana wuxuu isu diyaarinayaa inuu galo tartanka doorashooyinka ta madaxtinimada iyo ta baarlamaanka ee soo socda ayuu isu diyaarinayaa. Runtii markaa abaabulka guud aanu rabno in xisbigu uu diyaar u noqdo guda iyo dibadba, hadday noqoto taageerayaashii xisbiga qurbaha oo markii hore awood ballaadhan ku lahaa xisbiga Kulmiye inuu kusoo baxo doorashadii madaxtooyada, ayaanu doonaynaa abaabulkii inay mar labaad ay ka qayb qaataan haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Naasir, bal waxaad iga sheekaysaa adigoo shalay masalan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kale ku jiray oo dhaliisha dowladda, xisbiga nimka aad ka tirsan tahay ee Kulmiye Dhaliishiisa sheegi jiray oo qodobada uu ku khaldan yahay iyo sixitaankiisa had iyo jeer farta ku fiiqi jiray. Maantoo kale ammaantiisu xisbiga aad shalay maagaysay inaad maanta ammaantid muddo inta bay kugu qaadantay?
Runtii horta anigu shakhsiyan markay noqoto aad maan maagi jirin xisbiga Kulmiye. Meeshana ma taalo maagitaan iyo wax kale ma yaalaan, laakiin waxaa taala dhaliil baa taala. Dhaliishuna waxa weeyaan marba siday siyaasadda ay u socoto ayaad wax ka sheegaysaa, wixii aad saluugsantahay aad ka sheegaysaa. Hase yeeshee saddexda xisbi qaran waxaa loo sameeyey mar kastaba in shacabka la siiyo options la siiyo oo ay kala dooran karaan marba waxa ay is idhaahdaan kaasaa ugu fiican inuu xukunka qabto ama kaasaa danihiina idin fulin kara. Markaan arkay marka anigu shakhsiyan xisbigii aan ka tirsanaan jiray oo kale, markii berigii hore aan ka tirsanaan jiray, markaan arkay siyaasadaydii anigu qabay iyo mabaadi'daydii iyo principleskaygii way la jaan qaadi waayeen xisbigu siduu u socdo iyo siduu u shaqeynayo. Marka meesha ugu dhow, maadaama aan rabo in dadkiina aan ka qayb qaato mar siyaasadda maanta jirta, meesha ugu dhow iyo xisbiga aan is leeyahay mabaadi'daadii waxbuu ka fuliyey, runtiina aad iyo aad buu uga fuliyey ballanqaadyadiisii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada hayse uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa sir waa xisbiga Kulmiye. Marka dhaliishii waxa weeyaan marnaba meel bilaa dhaliili ma jirayso, oo dhaliili qasab mar kasta way jirtaa.
Waayo, arrimaha doorashooyinka maxaad is leedahay qurbaha oo kale aad ka qabatid doorashooyinka soo socda?
Ee, doorash doorashooyinka soo socda runtii marka la yidhaahdo qurbaha, la yidhaahdo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, doorashadii hore ee xisbiga uu galay ee uu ku guuleystay madaxtinimada dalka oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha talada haya uu ku qabtay xilka, taageerayaasha qurbuhu ama USA ha noqoto ama waddamada kale Yurub ha noqota ha noqdaane, waxay ahaayeen laf dhabarta uu xisbigaasi uu ku guuleystay maxay ahayd tolay doorashada ayay ahaayeen. Marka marnaba lagama maarmi maayo aqoontooda hadday noqoto, hadday taageeradooda noqoto, hadday noqoto abaabulka, hadday noqoto, hadday wacyigelinta noqoto, kambeynka hadday noqoto. Maanta waynu ognahay oo dad badan oo ka tirsan taageerayaasha markii hore ka mid ah oo xisbiga soo waday ayaa ah dadka maanta siyaasadda waddanka hogaamiye qaar ka mid ah oo madax ka ah. Marka mar kastaba waa loo baahan yahay. Somalilandna mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba aad iyo aad ay ugu xidhan tahay dadka qurba joogta.
Kasakow inaad Maxamedow warbaahinta ka hadashaan, idaacadaha, telefishinada, oo waxqabadkiina iyo horumarkiina aad ka sheekaysaan, kasakow ma jirtaa wax ficila inaad isu timaadaan oo aad tallaabo ficila qaadaan?
Runtii way jirtaa oo shirar baanu qabanaa. Warbaahinta keliya lagama hadlo, shirar isugu imanayaan dadku oo maxay lagaga hadlayo siyaasadda maanta waddanka ka jirta, dhaliilaheeda iyo waxqabadkeeda labadaba muujinaysa, oo aan kuna taageeran xukuumadda waxqabadka ay qabato, kuna tusayno galdaloolooyinka jira. Intaba way jirtaa. Waxaa kaloo aan u ololeynaa iyadana ictiraafka Somaliland, iyada laftigeeda waa ka qayb xisbiga iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee degan qurbaha intuba waa ka qayb qaataan ictiraafka Somaliland iyo sidii ajendaha sare loogu qaadi lahaa caalamkuna uu maqli lahaa.
Waa tahay. Marka loo eego guud ahaan Somaliland xilligan imika lagu jiro, waxaad moodaa Maxamedow in Somaliland ay sii furfurmayso, ha noqoto maamul geeska bari ka samaysmay oo lagu magacaabo Khaatumo, dhinaca kale Awdal iyana waxaad moodaa iminka sidaad la socotid wararka kacdoonno iyo waxaa ka jira iyo dhaqdhaqaaq dhinaca lidku ah Somaliland. Arrimahaasoo kale markaad eegtid, ma u arkaysaa Somaliland guud ahaan inay tahay xilligan xilligii ay ugu tabarta darayd ama ay ugu liidatay?
May, anigu shakhsiyan sidaa uma arko. Waxaan u arkaa Somaliland iminka waqtigan xaadirka ay marayso inay tahay markay Somaliland ugu fiicnayd muddadii ay jirtay. Marka laga eego xag dhaqaale, marka laga eego xag horumarineed, marka laga eego, waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta talada haysaa inay horumar aad iyo aad u ballaadhan loola taaban karo inay waddanka maaragtay ku hogaamisay. Hase yeeshee way jiraan waxyaabo aan dee xaqiiqo oo aan la iska indhatiri karin, way jiraan. Waxaa jira dad ka soo horjeeda ama diidan, way jiraan, laakiinse ma aha dad la odhan karo waxa weeyaan badiba populationkii gobollada matalan oo kale aad tilmaantay oo kale ma aha. Waxa weeyaan badankoodu dadka waa shakhsiyaad ka mid ah, waa dad aad iyo aad u tiro yar weeyaan oo ka soo horjeeda. Waxaanay tabashana way jirtaa. Tabashadana de kolley aniga waxay ila tahay inay jirto waddo kale oo ka qurux badan in lagu baaqo colaad.
Xisbiyada mucaaradku waxay ku dhaliilaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye in muddada iminka ay xukunka gacanta ku hayeen aanay waxba qaban ama wax badanba qaban. Waxaa ka mid ah meelaha ay farta ku fiiqaan Hargeysa gudaheeda, iyadoo malaayiin dollar miisaaniyadda dowladdu ay tahay, inaan jidadka magaalada waxba laga qaban, in mararka qaarkood biyo la'aan ay ka jirto isla Hargeysa gudaheeda. Xisbiga maxaad ku ammaani lahayd ood ku tilmaami lahayd inuu wax qabtay haddii dadka lagu idhaahdo u tilmaan waxa Kulmiye uu kusoo kordhiyey Somaliland?
Runtii waxa weeyaan waa anigu waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay in xisbiyadu ay qaab noocaas oo kale ah ay ugu hadlaan waxqabadka ay xukuumaddu samaysay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa afan garaabin islaam kuma yaal, oo haddii aanu qofku dee waxa jira ee xaqiiqda aanu wax ka tilmaamin waxqabadka jira, waxa weeyaan mid aan laga indhaha laga qarsan karin xukuumaddan intii ay talada haysay. Hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto caasimadda Hargeysa iyo dalka oo dhan, aad iyo aad ayay wadooyinka ugu soo badanayeen muddadan ay xukuumaddu haysay ee 4ta sanadooda. Waxqabad aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashadu oo laga dhigay bilaash laga dhigay, oo wadanka oo dhan ilaa gees to gees ay ardaydu iskuullada ku tagto bilaa lacag ay ku tagto, waa waxqabad weeyaan. Ciidamadoo kale oo darajooyin la siiyey oo la siiyey maxaa ahayd, benefit la siiyey aad iyo aad u fara badan oo waxqabad weeyaan. Budgetkii dowladda oo 150% sare loo qaaday oo 40 milyan waxaan dhammayn xukuumaddani maanta ay ugu timi, maantana ilaa 251 milyan ay sii socoto, oo waxqabad weeyaan. Waxa waxqabada habka maamulka ee gobollada iyo degmooyinka horumar aad iyo aad u ballaadhan laga dheehan karo, cusbitaalada hadday noqoto, cadaaladda hadday noqoto, reform aad iyo aad u ballaadhan lagu sameeyey, waxyaabo badan oo waxqabada oo aan indhaha laga qarsan karin oo maanta waddanka ka jira ayaa jira. Marka xisbiyadu ma odhan karaan waxba lama qabanin, laakiin waxay ku doodi karaan iyaga wax u bannaan waxa weeyaan inay yidhaahdaan annaga sidan iyo sidan iyo sidan baan rabnaa inaan wax u qabanno xukuumadda, waxan iyo waxan baan rabnaa ayaanu kaga bedel, ayaanu kaga duwannahay annagu. Laakiin ma odhan karaan waxqabadkii, waayo waddanka uu ka muuqdaa waxqabadkii, waana mid la taaban karo weeyaan, oo ma aha mid aan la taaban karin. Waxa weeyaan waxqabadku midna waa wax la taaban karo oo waddanka laga qabtay sida wadooyinka oo kale, midna waxaan ay aan la taaban karin weeyaan. Marka waxqabad la taaban karo ayay runtii xukuumaddani qabatay.
Waaya, dadka qaar baa tilmaama, sidaan horeba kugu sheegay, waxaa gobollada bari ka dhacay dagaalo dhiig ku daateen, dad ku dhinteen intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay. Waxaa jirtay mar baarlamaanka iyana laysku dhacay oo xukuumaddu, inkastoo markii dambe ay guurtidu xalisay, haddana isku dhac ka yimid dhinaca dowladda oo ciidamada booliska ay galeen baarlamaanka. Waxaa jira ciidamo lagu magacaabo RRU oo lagu tilmaamo inay yihiin argagixiso la dirir, hase yeeshee dadka ama shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad guryaha saqda dhexe u dhaca oo dad la baxa oo toojar gareeya ama xidhxidha. Arrimahaas oo dhan marka la eego, dad fara badan baa aaminsan oo reer Somaliland oo yidhaahda xisbiga Kulmiye khaati baa laga taagan yahay. Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore, maxaad odhan lahayd xisbiga Kulmiye rajada uu leeyahay in doorasho mar kale uu kusoo baxo oo uu taladii mar kale qabto, intee la egtay rajadaas?
Horta aan kala qaado mid ta doorashooyinka iyo ta ciidamadoo kale RRU da ama arrimihii baarlamanka ka dhacay. Horta arrimihii baarlamanka ka dhacay waan weyn ogeyn oo xisbiyada mucaaridka waxay isku dayeen inay afduubaan majority, aqlabiyaddii golaha baarlamanka ayay afduubeen. Runtiina tanaasulka waxaa sameeyey xukuumadda ayaa samaysay oo u tanaasushay aqlabiyadda. Mar kasta waxaa lahaa xisbiga Kulmiya lahaa, haddana aragtidii waxaa looga tanaasulay xisbiyada mucaaradka si aanu isku dhac iyo aan dhibaato iyo khalkhal aanu wadanka u gelin. Ta nasiib darrada waxa weeyaan madaxda xisbiyada mucaaradku wadanka gees ilaa gees nabadgelya ku dhex maraan, wax alla waxay doonaan bay yidhaahdaan. Cidda maanta sugta amniga ee nabadgelyadooda guryaha ay ku seexanayaan iyo iyagoo keliya maahane guud ahaanba shacabka oo dhami nabadgelyadaa lagu joogo ee lagu seexanayo waxa keenay waxa weeyaan ama suga har iyo habeenba u taagan waxa weeyaan waa ciidamada weeyaan ay RRU du ka mid yihiin. Marka inay sharaystaan oo dhibaato ay ka dhigaan dhibaato ciidamada amniga sugaya runtii ilama ah. Waynu ognahay mandaqada ay Somaliland ay ku taalo, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo dhan. Waynu ognahay amni darrada ka taagan iyo caalamku intaas oo bilyan ama milyan ay lagu bixiyo sidii amniga sare loogu soo qaadi lahaa. Marka xisbiyada mucaaradka madaxdoodu waxaa uga qurux badan Inay ciidanka amniga ilaalinaya inay dhaliilaan, waxa ugu qurux badan inay ammaanaan. Ta kale, ta doorashada haddaan ku noqdo, runtii waxqabadka faraha badan leh ee cadaaladdu ka mid tahay, ee ay ka tahay caafimaadku ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee horumarka ballaadhan infrastructure-ka ama dhismaha wadooyinka, wasaaradaha la dhisaayo ay ka mid tahay, waxqabadka ballaadhan ee xukuumaddu ay samaysay marka loo eego, anu waxaan u arkaa xisbiyada mucaaradku inay raadbarad yihiin, isla markaana ay la mid yihiin ilmo yaroo raad baranaya oo hadda socodkii baranayo, marba gidaar ku dhacaya, ay u baahan tahay markaa in marba waalidkii qabto.
Waaya, tayadu noqon markaa ma soo baxaysa, ma soo baxaysaan?
Xisbiga Kulmiyana saasoo kale uu ka dhigan yahay oo xisbiyada mucaaradka saasaan waanu ilaalinaa.